أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الصبر. Sabarkii yuu baabkani ka hadlayaa, gegsigii iyo adkaysigii. Hada baabu bayaani fadaa'il asabri min alaayaati walaxaadiid. Sabarka fadaa'ishiisa aayadaha iyo axaadiidta caddaynaya yuu ku saabsan yahay. Qaala araaqibu fii mufradaatih, ani luqawi kitaab mufradaat raaqib kitaab lahu dejiyey. Asabru xabsu nafsi, naftoo lagu reebo weeye, calaa maa yaqtadiihi alcaqlu aw isharc, wuxuu caqligu keenayo ama sharcigu keenayo in lagu reebmo, naftoo lagu reebo oon la gudbinin waa sabr. Aw cala albucdi camaa yaqtadiyaani xabsahumaa canhu, waxaa weeye xabsu nafsi, naftii oo lagu reebo, cala albucdi fogaasho, camaa kii laga fogaado, yaqtadiyaani caqliga iyo sharcigu ay keenahayaan xabsaha nafta in laga reebo, canhu asaga, waxay caqliga sharcigu ay keenayaan in nafta laga reebo fogaashihii ka asaga naftu ay ka fogaan lahayd oo nafta lagu celceliyo waa sabr. Wa qaala Dhunnuun Almisri wuxuu yidhi: huwa atabaacudu min almukhaalafaati waasukuunu cinda tajaruci gusasi albaliyati waidhaaru alghinaa cinda xuluuli alfaqri bisaaxati almaciisha. Huwa tabaacudu, sabarku waa in laga fogaado min almukhaalafaat, waxyaabaha mukhaalafaadka ah waa in laga fogaado, wasukuunu ama wasukuutu in la aamuso, cinda tajaruci gusasi albaliya, balaayada markii la marmarganhayo, dhibka iyo calowga balaayada marka la kakabanayo, qofku inuu qayliin oo uu aamuso, adkaysto. Wa idhaaru alghina, inuu maarmayo inuu muujisto, cinda xuluuli alfaqri, faqr markuu ku dego inuu ka maarmayo bini aadamka inuu muujisto, bisaaxati almaciisha, nolosha saaxadeeda iyo bannaankeeda markuu faqriga ku dego, noloshaadii meeshaad ku noolayn baa faqri fadhiistay, hani hodan iska dhig, waxaan dadkaba u baahnayn iska dhig, waa sabarka asaga. Qaala raaqibu: warubama khulifa bayna asmaa'ihi bixasabi ikhtilaafi, fain kaana xabsu nafsi bimusiibatin sumiya sabran laa hayr. Haddii nafta lagu xabaasayo musiibo dhacday, aad nafta ku xabaasayso, ku adkaysanayso, waa sabar, macno kale ma leh. Wayudaaduhu aljazac, waxaa udida oo markaas ka soo horjooda argagax, sabar la'aan. Wain kaana fii muxaaraba, waxa marka nafta la reebayo, haddii dagaal cagaha dhulka loogu haynhayo, sumiya shajaaca, geesinimaa la dhahaa. Washajaacatu sabru saaca waa kay dhihi jireen, waa saacadoo la adkaysta on geesinimada lagu sheegay. Wayudaaduhu aljubnu, waxaa ka soo horjeeda fulaynimo, maadan sabrin haddaad fulay noqoto waqtigii la dagaalamayay. Wain kaana fii naa'ibatin mudjira, haddii wax un soo degay oo dhacay oo qofka ka xanaajiyo haddii lagu sugan yahay, sumiya raxba sadri, hadduu adkaysto oo qofkii uu la falgeli waayo, waxaa la dhahaa waa nin xabadkiisa waasac iyo dulqaad la dhahaa. Wayudaaduhu dajar, dhirif iyo xanaaq iyo boodid baa ka soo horjeeda. Wain kaana fii imsaaki alkalaami sumiya kitmaanan, haddaad ka aamus hadday tahay ood hadal badan aad iska ilaalinayso, nin aslanba hadalka iska ilaaliyo oon hadalka badinin, haddaad habkaad ku shaqaynayso, kitmaan qarin baa la dhahaa. Wayudaaduhu alhadar, hadar macnaha hadal badniba udida. Waqad sama Allahu tacaala kula dalika sabran, laakiin Ilaahay markuu ka hadlayay waxaasoo dhan sabri buu ku magacaabay, laakiin mustalaxaadka markii loo daadego, sabarka anwaac badanoo sabarka ka mid ah yaa magacyo kale la baxays, noocyo badanoo sabarka ka mid ah magacyo kaley la baxayaan. Noocun sabarkii keliya ah oo magac kale qaadan karinna waa iska jiraa haddii waxa aad ku dhabar adeegayso musiibo kugu degan ay tahay. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, isbiruu sabra oo adkaysta, wasaabiruu la sabartama, waraabituu nagaada buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la hadlayaa dadkii mu'miniinta: isbiruu, sabr adeegsada, daacada ku sabra, masaa'ibta ku sabra, ma garanaysaa, macaasida ka sabra. Wasaabiruu, gaaladu way sabartamayaanoo way adkaysanayaan colaaddiinna iyo inaydan ka hor imaadaan, la sabartama, la dhiriirtima, sabarka yayna idinkaga badan. Waraabituu, meesha fongoraha ah ama furumaha ah Ku nagaada oo u diyaar ahaada cadowgiinna. Wa qaala tacaala: innamaa yuufa asaabiruun, kuwa sabra waa loo oofiyaa, ajrahum, abaalkoodii ajirkoodii baa loo oofiyaa, bikayri xisaab, xisaab la'aan. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa sabra ayagu abaalkoodu loo beegi maayo, loo miisaami maayo, waa xisaab la'aan, waa xisaab la'aan wey. Marka waa camal cajo badan wey. Qaala Cuthmaan Almagribi: laa jazaa fowqa jazaa'i sabri, sabarka wax abaal ahoo abaalka sabarka ka sarreeya ma jiro yidhi. Marka waa laisaga daraya, Ilaahay baa u miisaya oo raalli gelinaya waxaan xisaab lahayn. Kullu mutiicin yukaalu lahu kaylan wa yuusanu lahu wasnan, ku kasta oo Ilaahay ateecay, daacad daacadka ka mid Ilahay ku ateecay, waa loo beegaya, waa loo la miisaanaya ajirkiisa, waa loo xisaabaya. Ila saabiruuna fa inahu yuxhaa lahum xadyan, ayaga waa loo tiimbiyaa un ma qanacdo ilaa ay qanca waa lagu wadaya waxaan xisaab lahayn. Waa marka soomka waa sabar marka lagu leeyahay wey, oo in soonka aniga abaal marinaya ee waxaan ku abaalmarinayaan anuun baa og, cid thawaaba caamilihi og malaha marka la leeyahay, sabarku dhex galay ogo soonku. Wa qaala tacala wuxuu: istaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca asaabiriin. Istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabr iyo adkaysi kaalmaysta, wasalaati, salaad kaalmaysta. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, maca asaabiriin, kuwa sabruu Ilaahay la jiraa subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaalmaysataan danaha aad leedihin, waxaad u kaalmaysataan adkaysi. Naftii waxay dhibsanaysa oo mushkulo ku ahoo qaadiwaa ku ah ku xajiya, ka haddaad adeegsataan maqsidkii waad gaadhaysaa. Wasalaati, salaad kaalmaysta oo in badan Ilaahay salaadda ku baryo, ku caabuda. Nabigu wuxuu idaa xasabahu amrun baadara ila salaa, haddii arrin ku keento salaaddii u degdegi jiray, salaadaasuu tukan jiray, Ilahay xaajadiisu salaadda ugu dhex sheegan jiray, khalaas waa la faydi jiray. Adigana saasaa lagaa rabaa, salaadda kaalmaysto. In Allaha maca asaabiriin, kuwa sabruu Ilaahay la jiraa. Wuxuu kula jira kaalmayn iyo ilaalin iyo maqaasidoodii uu gaadhsiiyo Ilahay kula jira. Waxaad fahmaysaa haddaadan sabar lahayn iyo adkaysi iyo dhabar adayg meel ma gaadhsi, Ilahayna kulama jirhayo. In Allaha maca asaabiriin. Xataa adduunyada gaalada Ilahay waa la jiraya. Waxa adduunyada hadday ku dadaalaan oo ku madax adeegaan, Ilahay waa u hirgelinaya sabarkooda, waa u hirgelinaya fi dunya, waa u hirgelinaya. Kuwa dayaxan fadhiisanay kuwe. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, xataa intii naclama aan ka muujinno, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, minkum xaalay idinka mid yihiin, iyo wasaabiriina, kuwa adkaysiga leh, sabarka leh. Waan idin imtixaanaynaa. Jihaad iyo arrimo dhib iyo culays idinku ah yaan idin amraynaa, waa idinku fiirinaynaa. Marka ragna dhabarkay u dhiganayaan oo mujaahidiin Ilaahay raaligeliya ku soo baxayaan, ragna bannaankay istaagi karaa, waxay dhahayaan waxaan tabarba uma hayna, way macquul maa. Marka naclabadan waxaa weye Ilahay wax hore iga sii qarsoonaa maayahay, waa cilma idhaar wey, annagu noo muujinhaya. Walaayaatu alwaaridatu fi lamri bisabri wa bayaani fadlihi kaiiratun, way badan tahay, macruufa, waa la yaqaanaa. Ayadaha ku soo arooray amridda sabar lays amray, caddaynaysa fadliga iyo derajada uu leeyahay sabarku, kaiiratun macruufa. Intaas waxaa noogu filan barakaysi, saasuu sheekhu ku leh. Waalxadiidu alkhaamisu waalcishruun mariyun can Abi Malik baa laga wariyey, Alxaaris bni Caasim ahaa Alashcariyi radia allahu canhu, qaal wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: altuhuuru, tahaaro qaadashada, shadru liimaan, iimaanka barhkii wey. Walxamdu lilah, kelimada ayada ah, tamlow way buuxisaa, almiisaana, miisaankay buuxisaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi, labadaa kelimo, tamla'aani way buuxinayaan, aw tamla'u mid kasta way buuxini, maa bayna asamaawaati waalardi, maa bayna asamaawaati, samooyinka iyo walardi inta u dhexayso. Wasalaatu, salaadii, nuurun weeye. Wasadaqatu, sadaqadii, burhaanun, Burhaan weeye, daliil weeye, xujo weeye. Wasabru, sabarkii, diyaaun, iftiin weeye. Waalqur'aanu, qur'aankii, xujatun, xujuu kuu noqonayaa, laka adiga, ow calayka xujatun, xujuu noqonayaa, calayka dushaaduu xujo ku noqonaya. Kullunaasi, dad dhammaantii, yaqduu wuu jarmaadaya, wuu ka lahayaa. Fa minhum waxaa ka mid ah baa'icun iibgeynaya, nafsahu, naftiisa iibgeynaya, Ilaahay u iibgeynaya, oo fa muctiquhaa xoraynaya, naar ka xoraynaya. Wa minhum waxaa ka mid ah man huwa baa'icun nafsahu min hayr illaah, intaasaa qadaran, naftiisa cidaan ahayn, cidaan Allah ahayn ku iibgeynhaya, oo fa muubiquhaa halaagahaya, aw muubiquhaa, aw minhum aw baa'icun. Fa minhum waxaa ka mid ah baa'icun nafsahu baa ka mid ah, Famuctiquhaa aw baayicu nafsah, naftiisaa ka mida ku beecinaya, naftiisaa ka mida dadki ku naftiisa beecinaya, ligayri ilahi buu ka beecinaya, famuubiquhaa markaas wuu halaagaya. Rawaahu Muslim. Xadiidkii imaam Muslim wariyey weeye, Arbaciin Annawawi ayaad ku soo akhrisateen. Abi Maalik saxaabiga loogu kunyay Alxaarith ibni Caasim Alashcari radi reer Bani Ashcar buu ahaa, ayaa laga wariyey. Wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: altuhuuru, taada haddii la galo waa weyse qaadashada, dahaara qaadashada wey. Labadii xadiis aad ka dahaara ficil aad ku dahaara, sida asuxuur oo kale wey. Suxuur siinka haddaa godo waa suxuurashadii ficliyan aad ka saxuuranaysa. Atahuur haddii la dhahana wuxuu noqon wixii lagu dahaaro qaadanayo, biyuhu noqon. Kaa looma jeedaba inaad dahaaro qaadato ood weyso aad qabto, labadii xadiidka ka daahir tahay waa shadru liimaan, iimaanka badhkii wey. Ajirka marka ka soo xasilayo tahaaradaas, ajirka laga helayo markii la laalaabo la laabo, Ilaahay khayrka waa laalaabaaye, ajirkii iimaanka niskiibuu u dhacayaa, niskiibuu u dhacayaa. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray oo Imaam Nawaawi uu xoojinayaa iimaanka in salaada lagu wado. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay salaadiinna dayici maayo. Markii saxaabadu laga weeciyey meeshii la dhihi jiray Baytulmuqadas oo Kacbadii lagu celiyey asalku ahayd, yay dhaheen: "Nabi Allah, waama u joodnaa Kacbadii naloo weeciyey, salaaddii aan sanad iyo dhowr bilood xaggaa u tukanayn maxay noqonaysaa iyadu?" Wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Marka tahaaro qaadashadu salaaddii barhkeed wey. Maxay salaaddu ansixi mayso biduuni tahuur, tahaaro la'aan ansixi mayso. Haddii salaaddii ay tahuur ay ku xidhan tahay, idan salaaddii ficilkeeda markii laga reebo waxay u baahnayd iyo ficilkii salaadda way kala ridanayaan. Waa marka shatru liimaan shatru salaa, salaaddii wey, salaaddii niskeed wey. Walxamdu lilah, kelimadan alxamdu lilah dho weliba bihadihi siiqa, laba tafsiir bay qabtaa oo siiqadan ayadoo alxamdu lilaahi ah Qur-aankii ku soo arortee, Ilahay baa soo dejiyey, waa kalaam Ilahay. Kelimadan ayada alxamdu lilah, kelimadan ayada ah weeye wax fadligaa leh. Ammaanaha kaloo Ilaahay siiqooyin kale aad ku ammaanto heerkan ma gaadhayaan. Maya, wax macnaha laga wadaa oo ammaana Ilahay la ammaana laga wadaa, ama alxamdu lilahi ku ammaan ama siiqo kale ku ammaan. Kelimada alxamdu lilaahi ah haddii thawaabkeeda jasad loo yeelo, jurmi loo yeelo, haddii loo yeelo, miisaan alcabdi bay buuxinaysaa yowma alqiyaama, afka ay marinaysaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilah, labadaa kelimo waxay buuxinayaan thawaabkooda haddii mujasad laga dhigo, jurmi loo yeelo, dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa ayay buuxinayaan thawaabkooda. Aw tamla'u ama kullu waaxidatin ay noqon markii tamla'u la akhriyo, yamla'una waa la akhriyey. Tamla'u mid kasta gooni ahaanteeda ayay markaa u buuxinaysaa thawaabkeedii jurmi haddii loo yeelo maa bayna asamaawaati waalard. Waxaad fahmaysaa marka ajirka adkaartu ay leeyihiin, tahaaro qaadashada ajirka ay leedahay waa laguu buurinhayaa, waa laguu buurinhaya tahaaro qaadashada. Maxaa yeelay iimaankii kala barho bar baad haysataa. Adkaarta inaad ku dadaasho, maxaa yeelay waxaad ka helaysaa yowma alqiyaama waxaan la qiyaasi karin. Wasalaatu, salaadu nuurun, nuur wey, waa nuur, ayadaa nuur noqonaysaba yowma alqiyaama markii la gaadho. Dulumaad baa jira, wax iftiina meesha kama jiro. Ilahay dadka u nuurinayo, nin walba asagaa nuursanaya wixiisii uu wato u nuursanaya. Ninkii aan wuxuu nuursada wadininina mugdi buu ku noolaanaya. Marka yowma alqiyaama iyadoo nuuraa la keeni oo salaaddii ahoo nuurba ah, markaasay qofkii hor soconaysaa oo uu bidhaansanaya oo iftiinsanaya. Maya, salaatu nuur waa munawira oo qofkii wejigiisii yay yowma alqiyaama nuurinaysaa oo wejigiisaa ninkii ahlu salaad ahaa nuuray, isagii baa nuuraya, munawira ama sababa nuur. Salaadu nuur bay sababtaa qofka ku imanaya, jidhkiisa ku imanaya. Maya, salaadu waa nuur oo khayr badan iyo iimaan iyo khayr bay qalbiga ku beertaa. Qofku markii iimaanka uu qalbigiisa ka buuxsanana wuxuu noqonayaa qof waxa xun aan gelaynin, waxa sanna aan ka aalaynin, qiimo badan buu noqonayaa oo ina salaata tanha cani alfaxshaa'i, xaggaa qalbigay u nuurinaysaa wey. Wasadaqatu burhaan, sadaqadu burhaan weeye. Burhaan weeye maxaa laga wadaa? Waa xuja, waa daliil. Waxay daliil u tahay oo loo daliishadaa, loo xujaystaa qofka dhiibaya iimaanka uu leeyahay wey. Iimaanka uu leeyahay loo daliishanaya. Maxaa yeelay qofaan rumaysnayn waxa ka horeeyo iyo waxa ay sadaqadaas uu ka helayo iyo thawaabka aakharo iyo ridaha Ilaahay iyo muslim waxaa macnawiga, ninkaan rumaysnayn oo iimaan uusan dabada ka wadin xoolihiis iska bixin maayo, ku dheganaanaya. Marka waa burhaan weeye.
Waxaa kaloo loo deliishanaya qofka asaga dhiibaya inuu munaafiq ahayn. Munaafiqiinta ayagu waxa lagu yaqaan wax bixiyaan, dadka wax bixinayana waxbay ka sheegaan. Munaafiq ma aha. Addoonka inuu Ilaahay jecel yahay daliil u tahay oo Ilaahay uu ku bixinayo wixii khayr ah oo dhan uu waafajinayo, usan Ilaahay uusan hoojinaynin. Yowm alqiyaamay bay xujo u tahay oo xujaysanoo waa la isweydiin doonaa xoolahaadii xaggeed ku bixisay, xaggeed ka keentay. Su'aal baa imaan doonta. Xaggeed ka keentay waa mid kale, laakiin xaggeed ku bixisay markay imaato, Ilaah waa kuu soo qadimay, waa kuu soo hormariyey, adiga dartaada ina maanta ridahada helaan u soo qadimo odhanaya, xujada laga heli maayo. Wasadaqatu burhaan wasabru diyaa. Sabarku waa iftiin. U fiirso, salaaddii maxay ahayd? Nuur. Sabarkiina waxaa la yidhi diyaa. Diyaa iyo nuurku waxaa xoog badan diyaha xoog badan. Maxaa yeelay sabarku asagu meel kastuu gelaya, salaaddii laftirkeedu gelaya, soomkii buu gelaya, xajkuu gelaya, cibaadado dhan sabar bay u baahan yihiin, taaco dhan sabar bay u baahan tahay, macsiyo laga hadho dhan sabar bay u baahan tahay, musiibo lagu sabro dhan sabar bay u baahan tahay, waxyaaba kaloo sabar usii baahansan. Qofku sabar wuxuu la mid yahay malayga biyaha badda ku jira suu uga maarmaynin. Mu'min sabar kama maalmaba. Hadda darsigan sabar buu u baahan yahay inaan xoogaa iska fadhino oo iska walba dhinac u fadhiisanno ilaa salaaddu ka soo dhowaanayso. Wax kastaba sabar baa yuu u baahan yahay. Saa daraaddeed isagu wax waa diyaa, wixiisu waa sii xoog badan yahayoo cibaado kastuu lugaha yuu la gelayaa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku, qur'aankee la dhaha horta aan xadayne, kalaamullah almunazal calaa xabiibihi biqasdi alicjaazi almutacabadu bitilaawatihi. Ninka oo tacriifinhayo waa ashcari, ashcari dhalay ogow. Hadduu ashcariba jiro asagunba ashcari ah. Muxuu ku yidhi qur'aanka markuu tacriifinhayo? Ya kalaamullah. Wuxuu leeyahay ashcariya waxay aaminsan tahay kitaabkan qur'aanka ah ood gacanta ku haysaan inuu kalaamullahi ahayn bay aaminsan tahay. Subxaan Allah. Waxaa fiican haddaad mabda' qaadato inaad mar kastaba aadan ka tegin cadaaladda iyo runta iyo ikhlaaska iyo insaafka iyo garsoorka inaadan ka tegin. Haddaad ka tagto waxaad noqonaysaa alkhusuumatu fi lfujuur, markii la is haysto inaad faajir noqoto, min calaamaati nifaaq ayay ka mid tahay. Kalaamullaahi almunazalu calaa xabiibihi waa kalaamka Ilaahay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey biqasdi alicjaaz, in gaalada lagu cajisgeliyo iyo ciddii eebdaran oo dhan baa loo soo dejiyey. Almutacabadu bitilaawatihi, in la akhriyana Ilaahay waa lagu addoonsaday. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Qur'aankaas laba mid unbuu soo bixi, inuu xujo kugu noqdo iyo inuu xujo kuu noqdo, labadaas mid buu soo bixi. Haddaad ku dhaqantay ood awaamirtiisi qaadatay, wuxuu kaa reebay aad ku reebtoontay, yowma alqiyaama waa xujaysanaysaa. Isagaaba kuu xujooynaya, isagaa kuu qur'aankii oo suuratulbaqara hor socoto oo ka doodaya ninkii uu saaxiibka ahaabaa imanayo nabigu sal allahu alayh wasalam, xuju kuu yahay ama xujuu kugu noqonoo asagaa ku doodinayaba oo maxkamadda kula fuuli, sidaad u dayacday, sidaad uga haajirtay, sida aadan ugu aabayeelin, si aadan madaxba ugu qaadinba, madaxba aad ugu qaadin. Madaxa u qaadaa laga rabaa ood isku dhibto ood barataa laga rabaa. Kullu naasi yaqdu, dadoo dhan markii waagu uu baryo wuu jarmaadayaa, wuu kalahayaa. Marka labay u qaybsamayaan: nin nafta Ilaahay wuu ka iibin, markaasuu naar ka xorayn. Ilaahay wuu ka iibinayaa, naar buu ka xoraynaya. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Waa xoraynaya, Ilahay ridihiisuu raacayaa wey, wuxuu Ilaahay rabuu raacaya. Nafti markuu soo toosaba wuxuu dabagelinayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga raadi noqon lahaa, naar buu ka xoraynaya. Nina markuu soo toosaba wuxuu nafta dabagelinayaa meel jin inuu ka iibiyo, shaydaan inuu ka iibiyo, naf inuu ka iibiyo, hawo inuu ka iibiyo, meel kaloo Ilaahay raalli ka naftii inuu u diro, markaasay naftiisii uu halaagayaa. Marka xadiidku marka waxyaabo badan iyo fawaa'id badan buu leeyahay, inta asaga ka dhawaaqaysa ayaa faa'iido u ah. Wuxuu ka hadlahayaa sabarkii, wuxuu ka hadlahayaa sadaqadii, wuxuu ka hadlahayaa qur'aankii, in ahal loo noqdo, ahlu qur'aan la noqdo. Faa'iido badan uu leeyahay qur'aanku. Uusan qur'aanku iska joogina, hadhow inuu kuma dici doono ama uu kuu dacwoon doono labadaas. Dadku markuu waaga baryo inay takhdiid nin walba uu leeyahay, takhdiid iyo qorsho. Nin jadwalka u degan acmaalu khayr uu yahay oo Ilaahay naftiisa ka iibinaya, nin jadwalka u degan ee berri uu dabaqayo wax jinniba sii niyeysan, waa beriga horeba nafta shaydaan siinaya. Dadku intaa inay noqonayaan. Walxadiidu السادس والعشرون wariyo can Abi Saciidin ayaa laga wariyey, ninka loogu kunyeeyo Sacd ibni Maalik ibni Sinaan ahaa, Alkhudriyi radia allaahu canhu, reer Bani Khudra loo nisbeeyey, anna naasan dad oo min alansaari ka mida yaa sa'aluu weydiiyey rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, fa actaahum wuu siiyey. Uma bacdigeed sa'aluhu way weydiiyeen, fa actaahum wuu siiyey, xataa nafida ilaa uu dhammaado maa cindah wixii agtiisa ahaaday nabiga. Faqaala lahum wuxuu u yidhi xiina anfaqa markuu bixiyey kulla shayin shay kasta Biyadihi, gacantiisa markuu ku bixiyey, maa yakun wixii ahaado cindii aniga agtayda oo min khayrin wanaag ah, hanti ah, falan addakhirahu kaydsan maayo, cankum idinka kaydsan maayo. Waman yastacfif, ninkii dhowrsooni dalba, yucifahu Allah, Ilaahay baa dhowra. Waman yastaqni, ninkii ismaaransiina, ninkii ismaaransiiya, yughnihi illaah, Ilaahay baa maarmiya, deeqa. Waman yatasabar, ninkii adkaysta oo sabro, yusabbirhu Allah, Ilaahay baa sabarsiiya, ku irsaaqa. Wamaa uctiya axadun, qof lama siinin, cataa'an siismo, khayran uga khayr badan, wa awsaca uga waasacsan, min asabri, sabar uga waasacsan. Muttafaqun calayh. Dhowr goor buu xadiidku soo galgalay baabka. Waxaa ka mid ah waman yatasabar baa ka mid ah, wamaa uctiyadan hadda aan ku khatinnay ayaa ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay saxaabigan Abu Saciid, dad ansaaru rasuulillahi ka mid ah yaa nabiga weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, waa siiyey. Haddana weydiiyeen, haddana wuu siiyey sala Allahu alayh wasalam. Waa ku soo noqdeen. Muxuu xadiidku marka tusayaa? Makaarimu akhlaaqi sala Allah, dabeecadiisay u wanaagsanayd. Way u imaadeen, markuu hayo waa siiyey, haddana way soo noqdeen, haddana ma socotaan ma dhihin. Maxaa dhacay? Ma waalan tihiin? Ma idinka basaa laidinku talagalay? Maya. Dabeecadda nabiga qiimahay joogtay yaad meeshaa ka fahmaysa. Markii waxay u dhammaadayna oo mar saddexaad ay imaadeen, mar saddexaad ay imaadeenna, ma kuurin nabigu sal ma canaana sala Allahu alayh wasalam. Si wanaagsan oo soo dhoweyn leh oo qiimo badan leh, karaamaynaysa ayuu ola hadlay, dardaarana wuu siiyey sala Allahu calayh wasalam. Marka dabeecada wanaagsan inaan laga tegin. Aslama dabeecada wanaagsan waqtiga loo baahan yahay ma taqaanaa? Waa waqtiga lagu xumeeyo wey oo lagu dhibo wey. Waqtigaasaa loo baahan markii ay arrintu samadaba tahay oo adiga gacmaha lagaa shimanhayo, dabeecada wanaagsan maha wax shaqaynaya. Dabeecada wanaagsan taa ma aha. Markii loo baahdo wey markay shaqaynaysa dabeecada wanaagsan. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa qofka danaysan inuu qofka uu su'aali karo, uu wax ku filayo, weliba su'aasha uu celcelin karo, ayna xaraam ahayn, inkastoo laga fiican yahay. Nabigu uu ka reebi lahaa, xaraam baad samayseen buu dhihi lahaa sala Allahu alay wasalam. Marka markii wixii uu hayay uu dhammaaday ayuu nabigu ku yidhi: maa yakun cindii min khayrin falan addakhirahu cankum. Wixii aan hayo idinka kaydsan maayo, idinka reeban maayo, ama cid kaloo idinka aan u kaydin maayo, siin maayo, ama nafteeda u qarin maayo. Waxaan hayo waa idinku wada bixinaya, waxba idinka reeban maayo. Deeqdii nabiga intii markaad joogtay ayay markaa tusaysaa. Laakiin ninkii isdhowra, cifo dalbo can su'aali innaas wa damacihim wa sharihi fiihim, dadka inaad hunguriyeyso, aad damaaciso, ma garanaysaa? Ninkii iska ilaaliyo, iska dhowro, Ilaahay baa dhowra subxaanahu wa tacaala. Cifadii, dhowrsoonidii ayuu Ilaahay ku irsaaqaya. Cafiifan yuu noqonaya ku dadkii inuu baahidiisa tuso ka dhowrsan, qanuucan bimaa cindahu, wuxuu haysto ku qanacsan oo Ilaahay ugu sabraya ayuu noqonaya. Ilaahay baa dhowraya. Wuxuu ku dhowrsan lahaa baa Ilaahay siinba. U fasir laftigooda xadiidka wuu qaadi karaa. Waman yastaqni yughnihi illaah, ninkii ismaaran siiya inuu yani dadka ka maarmo oo waxooda u baahnayn ayuu muujinaya, waana u baahan yahay uu xaqiiqadiisa. Ilaahay baa deeqaya, wuxuu ku irsaaqaya ghina nafs, naftiisii hodan noqoto. Laysa alghina can kathrati alcardi baa nabiga laga wariyay sala Allahu alayh wasalam. Hodantinimadu ma aha badeecada hantidoo badata ma aha, walaakin alghina ghina nafs. Hodantinimada dhabta ah waa nabigu waxaa la yidhahdaa wuxuu ka magan galay faqri buu Ilahay ka magan galay, hodantinimana Ilaahay wuu weydiistay. Daahirka xadiidka ha u eelin, tafsiirka sii xoog badan kaa ma aha. Inuu faqiir inuu noqdo, hantida ku yaraato, nabiga Ilahay uu ka xoolo badan oo nabiga Ilahay weydiisanaya macnaheedu ma aha. Faqriga uu Ilaahay ka magangelaya nabigu waxaa weeye faqru lyaqiin walqanaaca, faqru lyaqiini walqanaaca. Yaqiintii inaad faqiir ka noqoto, qanaacadii inaad faqiir ka noqoto, halkaa qalbiga lagaa duro waa mushkilo, cudur xun wey. Taasuu Ilahay ka magangelaya. Hodantinimada uu weydiisanaya nabigana waxay ahayd ghina nafs, waa tii loo baahnaa wey. Taa ayadaa Ilaahay ku irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa deeqaya. Hantidii laftirkeeda uu inuu bani aadam ka maaranhayo oo Ilaahay bas u baahay uu tusay, laftirkeeda Ilahay ku deeqayaa. Waman yatasabar yusabbirhu Allah, ninkii sabarka isku kalifa, isku dhiba sabarka, Ilaahay wuu sabar siinaya. Sabarkii xaqiiqada ahay dhabartaa ayuu Ilahay ku irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca lahu min asabr. Qof deeq lama siiyo, waa deeqa ogow, deeqda saan u fahanay ma ah. Wamaa uctiya axadun cataa'an, deeq lama siiyo, khayran uga khayr badan oo awsaca ka ballaaran oo ka fara badan min asabri, sabarka. Marka waa wax weyn wey. Marka sabarka yaa shay la isa siiyo deeq Ilaahay ah oo qof loogu deeqo mu'mina, sabarkaa u waasicsan oo u qiimo badan. Maqaamu ridaa baana sabarka ka sii weyn. Maqaamu ridaa qofku inuu adkaysto Oo uusan sheeganin, oo uusan argagixin, oo uusan hadlin, waa sabar. Inuu wixii ku raadi noqdo ku macaansadana waa darajo kasii dambaysa wey. Maqaamu ridaa baa ka weyn maqaamu sabri. Xadiidkana wuxuu leeyahay sabarka u fadli badan waa sidee? Waxaa sabarka uu ugu fadli badnaanayaa sabarka laftirkiisa maqaamu ridaha dhaliya, isagaa waalid ah. Markuu qofku sabarka isbaro yuu ridaha imaanaya. Saa daraaddeed ridaha laftirkiisa sabar ah. Muttafaqun calayhi. Walxadiidu السابع والعشرون مروي عن أبي يحيى baa laga wariyey, Suhayb bni Sinaan ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: cajaban liamri lmu'mini, icjabuu la yaaba, cajaban la yaab, liamri lmu'mini, ninka mu'minka arrintiisa, ina amrahu, amarkiisa, kullahu dhammaan, lahu khayr, khayr buu u yahay, walaysa dalika, amarka asaga oma ahaanin, liaxadin qof, ilaa lilmu'min, qofka mu'minkaa mooyeen. In asaabatu, hadday ku dhacdo, saraa'u, wax asaga anfaca ama farxiya haddii uu ku dhaco, shakara, wuu shukrin, fa kaana shukruba wuxuu ahaani khayran, khayr ku ah, lahu asaga. Wain asaabatu, hadday ku dhacdo, daraa'u, wax asaga dhiba hadduu asiibana, sabara, wuu sabri, fa kaana sabruba wuxuu noqonayaa khayran, khayr buu u noqonayaa, lahu lilmu'min. Rawaahu Muslim baa xadiidka asaga ah wariyey. Xadiidkan marka waa xadiidu Suhayb ibnu Sinaan. Wuxuu nabiga sala allahu alayh wasalam: cajaban liamri lmu'min, ninka mu'minka ah arrintiisu waa wax la yaab leh. Mu'minkaas waa kee? Mu'minkii kaamilka ah, kaamiluliimaanka ahaa ee qiimaha badnaa wey. Waa ninka Ilaahay yaqaana, axkaamta Ilaahay iyo maamulka adduunka uu maamulayo asagoo dhan ka soo gelaya, ku raalliga ah wey, aqoontale wey, amarkiisa shanigiisu dhammaan waa khayr, khayrba ka bixi maayo. Waa la fiirso, kulligii waa iska khayr. Tiibuu nabigu sii caddeey, wuxuu yidhi arrintaana nin kale ma heli karo, mu'min unbaa heli kara, kaamil ahoo yacni ahlu xaqiiqo ahoo iimaan qiimo badan leh oo ka hormaraya markay dhacdooyinku dhacaan. Waxaa la rabaa iimaan kaaga hormarayo dhacdooyin, hadday dhacdooyinku ku saameeyaan oo markaad la falgasho oo waxaad samayn lahayd samayso, waxaad odhan lahayd odhato, lagu xasuusiyo ama dib aad ka xasuusiso, lama baahna kaas. Marka kaamil iimaan waxaa lagu yaqaanaa markay dhacdadii howlgalka ama sabarka ama shaqada u baahan markay ku dhacdo, iimaankii baa horta hore yaa daboolaya, iimaankii buu ku shaqaynaya marka bas maba gudbahayaba, sharcigii ma gudbahayo. Haddii xaala dhibto, wax dhib ku noqdo hadduu ku dhaco, xaala saraa maa yusiruhu wey, wax farxiya oo nicmo ah oo khayra haddii uu ku dhaco, wuu shukrin, Ilaahay buu aqoonsan, shukrigii baa khayr u noqonaya oo laga ajirsiinaya, thawaab iyo ajri ukhrawi fara badan buu ka helaya. Haddii xaala dhib ku keenta ay ku imaatana, wuu sabri, wuu adkaysan, sabarkii baa haddana khayr u noqon haya. Amaa midka iimaankiisu un kaamilka ahayn soo ma aha, ma sabraya marka xaaladdu ay ku imaato wey. Rawaahu Muslim baa xadiidka asaga ah wariyey. Marka alajru fi kulli alaxwaal, xaalad kasta oo qofka soo martay inuu ajir un saarnaado, marnaba aan xumaanba loo qorin, mar kastaba ajir loo qoro, xaalad kasta oo soo martana laga ajirsiinhayo, mu'min baa iskale arrinta ayada, ahluliimaanka iskale. والحديث 28 مري عن أنس رضي الله عنه قال أنس وحي لما ثقل النبي، نبي مركو عصلاي صلى الله عليه وسلم، جعله وحو قدقلي يتغشاه الكرب، كربو إني دبوليس. فقالت وحيتري فاطمة رضي الله عنها: وكرب أبتاه، آبهي كربدي سي، وكرب أبتاه، وكرب أبي، ساسو قال آبهي كربدي سي ويودواقض احضري هذا أوانك، وقت قاعدي ويا هذا أيموي معناه. فقال وحو النبي: ليس على أبيك، آبها دشي سماها كرب كربو، بعد اليوم، ما أنت لجوجو قلاشة. فلما مات، مركو نبي دنتي، قالت وحي تري: يا أبتاه، آبها يو. أجاب وحو أجيبي ربا بو أجيبي، ربي دعاه ويادي: يا أبتاه، آبها يو، جنة الفردوس، فردوس جنة دي مأواه، gurigiisa ay ahaydo. Yaa abataah, aabbahayow, ilaa Jibriila, ilaa Jibriila, Jibriil intii ka abaa nancaahu ugu khabar geedaarinaynaa oon khabarkiisa gaadhsiinaynaa. Ilaa Jibriila baan nancaahu khabarkiisa gaadhsiinaynaa. Falamaa dufina, markii la duugay, qaalad waxay tihi Faatimatu radia allahu canha: yaa Anasu, Anasow, ataabadma waxay ku tiib noqotay anfusukum, nufuustiinni, an taxduu, inaad shubtaan, Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisa, atturaaba, turaabta inaad ku shubtaan miyaad naftiinnu ay idinka aqbashay? Marka xadiidkan waxaa loo keenay un arrimahan ayaga ah inay kuwa sabarka wax u dhimaya aysan ahayn, oo sidan baa awqaadda gaar wax u dhici karaan, waxuu sabrkii iyo Ilaahay ridihiisii lagu raalli ahaa maamulkiisa uu qaa'im yahay oo jiro. Saasaa xadiidka loo keenay. Anas wuxuu leeyahay marka nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu cuslaaday, jacala yataqashaahu lkarb, kurbadii baa dabooshay, macnaha sakaraatulmowtkii ayaa nabiga ku cuslaaday sala allahu calayhi wasalam. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka ugu balada sida ugu adag loo ibtileeyo loo imtixaano waa ambiyada, uma alawliyaau, uma alamhalu faalamhal, kuwa ku xigo. Markaas saasay balaayadu ay u shaqaynaysaa. Marka in nabiga si adag loo qabto, sakaraad adag la mariyey, waa xaq isaga unbaa darajadiisii baa saa ahayd. Ninkii lagu dhibana ha u qaadanin inuu Ilaahay ciqaabtiisii adduunka ay ugu imaatay, maye, asagaa Ilaahay jecel yahay oo taahiisa Ilahay inuu maqluu rabaa oo inuu Ilaahay dalcasiiyo ayuu rabaa. Marka Faatima waxay tihi gabadhiisii, waa karba abataah, aabbahay kurbadiisaay bay tihi, waxdurii haadaa awaanak. Marka markii waxaa nabiga ku dhacay ee aragtay, qalbigeedii baa xanuunsaday. Qalbigii xanuunay wixii ku jiray carabkii baa soo tuuray. Wuxuu sabarkii oo dhammaystiran iyo rido Ilaahay filkiisa ay raalli ku tahay ay ku sugan tahay ayaa qalbigii xanuunsaday, wixii uu qalbigu qabay ayuu carabka soo tuuray. Marka kamaalaha iyo darajada Ilahay agtii ay ku lahayd middaa waxba u dhibi mayso, laga qaadan maayo inay wax u dhibayso wey. Nabiga yidhi alcaynu tadmac, ishu way ilmayn, waalqalbu yajzac, qalbiguna wuu argagixi, walaa naquulu, odhan mayno, ilaa maa yurdi rabba, rabbi wax raalli geliye mooyeene wax gafa ku hadlay mayno sal alla alay wasalam. Midii ay ahayd. Marka wahada maxmuulan calaa an tarfac sawtaha bidalik, sawdkeedii kor ugubaysan qaadin. Haddii kor u qaadi lahayd sayaaxay noqon lahayd, niyaaxay noqon lahayd. Wailaa kaana yanhaa, nabigu waa ka reebi lahaa, niyaaxayna noqon lahayd wey. Waa karba abataa bay tiri. Nabigu allah wuxuu sal allah alay wasalam, maantadan la joogo gadaasheeda aabbaha kurbo, sakaraad, xanuun ma qabi doono, naftaa faaruqi doonto, ila rafiiqi laclaa buu tegi doonaa, rafiiqiisii sare agtiisa ayuu tegi doonaa. Nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii addoonka addoommaha ugu jeclaa ugu talagalay yuu dabaalan doonaa. Macnuhu waa sidaas. Laysa calaa abiiki bacda alyowmi karbun, raaxa ayaa u dambaysay khayr. Falamaa maata, nabiga markii la oofsaday, Faatima waxay tidhi arrimahan bay tidhi, yaa abataah ajaaba rabban dacaah, aabbow abataah waxa usagtin baa la keenay, yaa abi oo kale wey. Maxaa yeele aabbaha marka loo nudbanaya ta waa la geliyaa, ta'dii marka la geliyana waxaa la sameeyaa ya'dii yaa mutakalimka ahayd alif laga soo codqaatay baa haddana la haleeshiiyaa. Yaa abataah, aabbow, ajaaba rabban dacaah, rabbi u yeedhay ayuu ajiibay. Maxaa yeelay adduunyada uguma talagelinba nabiga, adduunyada uguma talagelin Ilahi subxana wa taala. Haddii ugu talagalo waa loo raacin lahaa, adduunyada loogu raacin lahaa, ma garata. Noloshiisii waad ogtihiin siiradiisa ay ahayd. Inuu waajib Ilaahay u soo dirsaday uu guto, dhammaystiro oo kamilo yaa loogu talagalay. Markii waajibkii kamilayna adduunyaba dadkeeda mahda waa la qaatay. Marka rabbigu u yeedhay buu ajiibay. Yaa abataah jannatu lfirdowsi ma'mah, meesha mansilkiisa waxay tahay waa jannatu lfirdows, midaasuu naga doortay leedahay. Jannatulfirdowsna waa janno qaali ah, jannada bartankeeday ku taallaa, webiyada jannada ayay ka burqadaan, carshi raxmaan baa saqaf u ah, midhaha jannadoo dhan meesha uu yani maaragtay ku kulansan yahay oosan ku kala tagsanayn iyada wey. Jannatulfirdows baa marka guri u ah bay leedahay. Yaa abataha ilaa Jibriilana, khabarkiisa inuu geeriyooday Jibriil baan gaadhsiinaynaa bay leedahay. Waa hadal ayada shucuurkii qabtay ee iska marmaraysee, Jibriil waa ka warqabaa, ahlu samaa o dhanna waa diyaar. Marka saasay u dhigtay radia allaahu canha. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya jawaazu tawajuci lilmeyt, ninka dhintay waa loo xanuunsan karaa cinda ixtidaarihi, markii lagu soo xaadiro, say markii u tiri waa karba abatah ayuu tiri oo kale. Ama markii la qibdooday odhaahdii ay tiri yaa abatah yaa abatah ay soo celcelisay, innahu laysa min anniyaaxa, qayladii haweenkii laga reebay ka mid ma aha, liannahu aqaraha calaa dalik, nabigu waa ku sugay. Waa tii hore nabigu markuu noolaa Waa karba abataa ay lahayd niyaaxa ma aha, nabiga waa ku sugay, waa soo marnay. Wa ama qowluha bacda an qubida abataah fa ana tilka alalfaad ida kaana almayitu muttasifan biha. Maxaa yeele ammaano fiican bay marisa, waxay tidhi aabbahay wuxuu ajiibay rabbi u yeedhay, jannatulfirdows baa yaa kulankiisa ah, Jibriil baa akhbaartiisa la gaadhsiinayo, malaa'igtii ayaa howlihiisa yacni ogaalaho ka shaqayn. Arrimahaasna waa run, wax runa marka in lagu sheego qofkii dhintay mushkila ma leh, liannahu laa yamnacu dikruhu biha bacda mowtihi. Markuu dhintay bacdigeeda qofku wuxuu ahaa haddii lagu sheego mushkila ma leh, bikhilaafi ma ida kaanat fiihi daahiran wahuwa fi lbaatini bikhilaafi dalik. Haddii uu ay ka muuqatay baatinkana sida uusan ahayn oo xaaladiisii u muuqatay iyo tii kale hadday iskhilaafsan tahay, maya. Marka adu calaa xaal waxaan niyaxadii ka mid ma aha, wax sabarkii iyo maqaamkii wax u dhimayana ma aha. Markii marka nabiga la duugay bacdigeed waxay tidhi: yaa Anasu, ataabat anfusukum an taxduu calaa rasuulillaahi turaab? Naftiinnu waxay ku diib noqotay oo idinka aqbashay nabiga qabrigiisa inaad ku shubtaan, ilaa nabiga dushiisa laguma shubine, ciid inaad ku shubtaan? Saasay ku tiri. Marka way la dagaalaysa, way eedaynaysaa, say naftiinu idiin siisay bay leedahay. Macnaha waa qalbigeedii baa iska wareeray oo waxay iska jeclaan lahayd inuu u yaalla nabiga sala allahu calayhi wasalam oon daar kaleba loo gudbinin. Midda kale, saxaabadii bay ku ogeyd maqaam cajiiba, nabiga meeshuu ka joogay meel adag bay ku ogeyd. Waxay islahayd way wareeri doonaanoo mudday meelaha iska joogjoogi doonaan, ku dhiiran waayaan, ku dhiiran waayi doonaan inay nabiga aasaan oo ciidka kormariyaan, saasay islahayd. Waana ayagu middaa may fiirinna, waxay fiiriyeen amarkii nabigu u bixiyey sala allahu calayhi wasalam in la qabriyeeyo oo la aaso sala allahu calayhi wasalam. Wasakata Anasun can jawaabiha, jawaabteeda wuu ka aamusay, ricaayatan laha, qalbigeedu ilaalinayay. Walisaanu xaalihi yaquul, wuxuu lisaanu xaalkiisa uu odhanayo: lam tatib anfusuna bidalik, naftaanada midaan nagama aqbalin, ilaa annaa quhirna, waa nagula qasbay, calaa ficlihi, inaan samayno, imtithaalan liamrih sala allahu calayh wasalam. Rawaahu lbukhaariyu baa weriyey. Walxadiidu taasicu walcishruun maryuun can Abi Zayd ayaa laga wariyey, Usaamata bni Zayd ahaa ibni Xaaritha radia allaahu canhuma, mowlaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay mowlihiisa ahaa, wa xibbihi, kuu jecla ahaa, wabni xibbih, kuu jeclaa wiilkiisa ahaa, radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Usaama: arsalad way dirtay bintunebi, nabiga gabadhiisa sal allahu calayhi wasalam, annabni, wiilkaygii, qad uxtudira, waa lagu soo xaadiray, fashhadnaa, noo kaale, noo soo xaadir. Fa arsala, nabigu waa u diray adeeg kale ayuu u dabamariyey, yuqri'u salaama, xaaluu salaam ku aqrinayo, wayaquulu odhanayo: ina lilahi, ilahay wuxuu leeyahay, ma akhada, wuxuu qaato, walahu, wuxuu leeyahay, ma actaa, wuxuu bixiyo, wa kullu shay, shay kasta, cindahu, ilaahay agtii wuxuu ku ahaaday, biajalin, madal, musaman, la magacaabay. Faltasbir, ha adkaysato, waltaxtasib, ha ajir filato. Fa arsalad, way u soo dirtay, ilayhi, nabiga, tuqsimu, xaalay ku dhaaranayso, calayhi, ilahay ay ku dhaaranayso, lawallaahi baan ku dhaartaye, ya'tiyannaha, inuu u imanayo ay ku dhaarinayso ayada. Faqaama, wuu istaagay, walhal macahu uu la jiro Sacdu bnu Cubaada uu la jiro, waMucaadu bnu Jabal uu la jiro, waUbay bnu Kacab uu la jiro, waZayd bnu Thaabit uu la jiro, warijaalun, rag ay la jiraan kale, radia allahu canhum ajmaciin. Farufica ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa loo kor yeelay, assabiyu, sabigii, faaqcadahu, waa fadhiisiiyey, fii xijrihi, naftiisuu ku fadhiisiiyey, walxaal nafsuhu, naftiisu, taqacqacu, ay dhawaaqayso, ay qacqac leedahay, shanqadhayso. Fafaadat, way shubantay, caynaahu, labadiisii indhood baa shubantay. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, ma hada, waxan muxuu yahay? Faqala wuxuu yidhi: haadihi tan raxmatu, naxariis weeye, jacala allaahu, ilaahay uu yeelay, haa raxmadda ayada ah, tacaala shaanu isku rahaye, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa quluubtooda, fii bacdi quluubi cibaadihi, addoomihiisa qayb ka mida quluubtooda u yeelay. Wa fii riwaayatin fii quluubi man, duul qalbigii buu Ilaahay yeelay, shaa uu la doonay naxariista oo min cibaadihi ka mida. Wainamaa yarxamu Allah, ilahay wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa, alruxamaa'a, kuwa naxariista. Muttafaqun calayh, waa Bukhaari Muslim baa wariyey. Wamacnaa taqacqacu waxaa weye tataxaraku, ay dhaqdhaqaaqayso, wa tadaribu, ay isbaraanbarayso. Xadiidkan waxaa laga wariyey Abi Zayd, waa kunyo Usaamata ibni Zayd ibni Xaaritha, waa Usaama Zayd ibnu Xaaritha dhalay, mawla rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Haddii aad Zaydka ku wado, haddii aad mawla rasuulillahi ku wadana, mawla rasuulillahi uu abtirsanayay Usaama, haddaad ku wado uu abtirsanayay wey. Waxibbihi wuu jeclaa Usaama nabigu, wabni xibbihi, kuu jeclaa oo Zayd ibnu Xaaritha ayaa sii dhalay.
Mawlaha waa qofkii la xoreeyey. Radia allahu canhuma wuxuu yidhi gabadh gabdhahan ka mida nabiga, Zaynab bay ahayd baa la yidhi, ayaa nabiga adeeg u soo dirtay. Cunug aan dhalo wiila yaa lagu soo xaadiray, naf baxaya, noo imow, noo imow. Saasay ka dalbatay. Waa sunna marka wanaag wey. Dadka ahlu karaamada ah, ahlu fadliga ah, addoommaha Ilaahay sulaxada ah, xaala culus markay qabsatay inaad u yeedhato. Maxaa yeelay way kuu imaan, way kuu helin, dardaaranaya, khayr baad ka heli, aqoon baad ka heli, way ducayn, waad barakaysanaysaa, waad barakaysanaysaa. Nabiga keliya ma aha, waa sunno nabigu u jiday, gabadhiisa ay jidaysay. Ii imow, arrintan ay haysatee. Fa arsala yuqri'u salaam, waa u diray nabigu sala allahu calayhi wasalam, adeeg buu u diray kay soo dirtay aan ahayn oo salaam ku aqriya, igu salaam wey ku dheh, ina lilaahi ma akhad, wuxuu qaato Ilahay asaga iskale, walahu ma actaa, wuxuu bixiyana asaga iskale. Macnaha hadduu Ilaahay addoonka qaato uu ku siiyey, hadduu qaato, haddii awal hore Ilahay asagaa lahaa, wixiisi unbuu qaatay, wixiisi unbuu qaatay. Hadduu ku siiyeyna, markuu ku siiyey inaad adu yeelatay ma aha, asagaa lahaa. Wax wax bixiya oo wixii uu bixiyey uusan ka mulki guuraynin Ilaahay baa jira subxaana wa tacaala. Waxbaad bixisay, deeq baad bixisay, dad baad siisay, way kaa guddoomeen, way la tageen, mulkigaada ka baxday, shaqo kuma lihid, kuma noqon kartid. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala hadduu wax addoon siiyo, wixii weli asagaa iskale, uuna ku siiye ogow, waad ka guddoontay ogow. Marka wuxuu Ilaahayna siiyo, awlaaddii uuna siiyey, asagun baa awel horeba lahaa, kama mulki guurin, wixiisi unbuu ceshaday, caariyuu nagu ahaa, waana ceshaday Ilahi subxana wa tacaala. Wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, shay kastoo adduunyada la keeno nafla'ana madal u qoran oo uusan dhaafaynin oo kadib dhacaynin ayuu leeyahay. Marka arrintu saa hadday tahay, intaasoo dhan hadday isku xigaan, ana lillahi ma akhad wa ana lahu ma actaa wa ana kulla shayin cindahu biajalin musaman, marka waxay keenaysaa inaad sabirto, aad adkaysato, ajirka Ilahay aad ka filato, waxba aadanna kallifin, noo ima aadan dhihin. Faarsalat ilayhi tuqsimu calayhi laya'tiyannaha. Mar labaad bay adeeg soo dirtay, nabigu sidii buu u celiyey. Mar saddexaad bay adeeg soo dirtay ayadoo nabiga Ilaahay ku dhaarinaysa, ilaa wa ilaa noo imow. Ma garata? Marka dalabka marka dadka ahlufadliga inay ku imaadaan aad dalbaysa inaad celcelin karto ood ku kalifi karto heer ay ku imaadaan, aad Ilaahay ku dhaarin karto. Ninkii Ilahay lagu dhaariyayna ibraar almuqsim, nabigu markii la dhaariyey waa dhaqaaji. Waxaa la rabaa inaad dhaarta u baarinimo fashaa lagaa rabaa. Waa dhaqaaji nabi sal allahu alayh wasalam. Markii la dhaariyey waa istaagay, waxaa la istaagay oo la jiray oo la fadhiyey Sacd bnu Cubaada, Mucaad bnu Jabal, Ubay bnu Kacab, Zayd bnu Thaabit warijaal rag rag ah oo nasiib badnaa. Ragga waxaa ka mid ahaa oo hadda aan la magacaabin Cubaadat bnu Saamit ka mid ah, Usaamihii raawi xadiid baa ka mid ah, Cabdiraxmaan bnu Cawf baa ka mid ahaa. Waa jamiica fara badan, way dhaqaaqeen. Oo ayagu yaa u wacday? Nabiga loo wacday, yaa u wacday? Wuxuu hadduusan weliime uusan ahayn oo ciyaadatu mariid uu yahay, idan uma baahno in lagu wacdo, uma baahno. Albaabkan baad garaaci, asalaamu calaykum, booqashaan ahay, hebel seeyahay, waad u tegay oo soo ducayn. Idan in lagu yeedho uma baahno. Laakiin haddii meesha dacwo weliime ka jirto, in lagu yeedho mooyeene ma tegi kartid, albaabkiisana ma garaaci kartid. Ma garatay? Way kala yihiin. Marka idan uma baahno. Raggii nabiga raacay sala Allah, maxaa yeelay ciyaadatu lmariidi. Farufica ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam asabiyu, nabiga waxaa loo soo koriyey ilmihii sabiga ahaa, waa loo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Fa aqcadahu fii xijrihi, dhabtiisuu ku fadhiisiiyey. Wa nafsuhu taqacqac, waxay xayaatadiisu dhawaaqayso, xayaata dhawaaq bay socdaan dhahdaan. Waa taqacqac waa maxay? Way sharqamaysaa oo yacni sawd waxay leedahay naftu markay baxayso, sawd ayada u gaara oo adduunka intaad joogto weliga aadan maqal, ayada u gaara bay leedahay sawdka asaga. Taqaqac bay leedahay, taqaqac oo ah yani maaragtay way qarararaf bay leedahay, sidii gibil, bahalka gibilka la dhihi jiray oo saanta qallashay ah markii wax lagu xariiqo saasoo kale u shaqaysa. Taqaqac waa sidaas. Nabiga markii indhihiisii baa shumay sala allahu calayhi wasalam, wuu ooyey, ilin baa ka daadatay. Sacad baa yidhi, yaa rasuulallahi, ma haada, ma haadihi damca, ilintan maxay tahay, maxay tahay? Adaabaa naga reebi jiray inaan oyno oo meydka aan iska xumayne eh, oohintan maxay tahay? Waa saasoo ninka ardayga ah sheekhiisa wuxuu yani ma aragtaay horay uu ka reebi jiray, horay uga reebi jiray, asagoo ku jira hadduu arko way u furan tahay inuu dhaho, war sheekh waase ama waxaa ku dhex jirta, soo adigii nagala hadlahayay ma ah oo waxaan khayr kuma sugnaana dhahayay. Ishkaal hadduu ku galo inaad bayaansato ood weydiiso waa diin wey. Nabigaasaa la yeedhay sala allah alay khayru khalqillahi ah. Maxay tahay maa haadi, waxaan maxay tahay?
Ma hada? Nabigu wuxuu yidhi haadihi raxma, waa naxariis Ilaahay addoomihiisa ee qayb ka mida uu la doono qalbigiisa uu geliye wey. Jacalaha Allahu fii quluubi bacdi cibaadihi, naxariis bay iga tahay. Riwaayadna waxay tihi fii quluubi man shaa min cibaadihi. Waxaa la iska reebayna argagaxa iyo cadamu sabriga weeye, naxariista la iskama reebin, naxariis baa iga keentay. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi alruxamaa. Marka midda ayada ah waa hore baan u sheegnay, qalbigu inuu ku xanuuno ama ilintu ay shubanto adoo isbaraambar iyo cadamu rida uusan kaa muuqanin, sawaxan iyo qayle ay kaa muuqanin, sabarka wax u dhimahayo ma aha. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidka taqacaw tataxaraku wa tadarib. Marka shafaqatu nebi waa laga qaadanaya nabiga canha, naxariistiisa intay dhannayd waa laga qaadanaya. Markii wax nin kaa sarreeyo ama sheekhu ama culimo ah, markii wax la su'aalahayo, su'aasha in la qurxiyo oo dhar loo yeelo oo biadabin waxtiraam su'aasha laga dhigo. Xadiidku wuu tusaya yaa rasuul Allah maa haada, ma garanaysa waxyaabahaas oo dhan. Wixii kaloo xadiidku ishaaraya dhexdiisa ayaan ku soo sheegnay. Wsala Allah wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Xadiidka xadiid dheer wey.